Taniyo wixii ka dambeeyey markii ururka Taalibaan ay si buuxda ula wareegeen talada dalka Afghanistan, islamarkaasina ay meesha ka saareen dowladdii ay reer galbeedku taageeri jireen ee dalkaasi iyo ciidamadii xulafada Maraykanka ee 20kii sane ee ugu dambeeyey halkaasi ka dagaalamayey, waxaa soo baxaya saamaynta ay guusha Taalibaan ku yeelatay meelo ka baxsan gudaha dalka Afghanistan. Bulshooyinka ku nool dalalka ka baxsan xadka dalka Afghanistan ee ay saamaynta ku yeelatay guusha ururka Taalibaan waxaa ka mid ah muslimiinta waddanka Hindiya, oo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan dadyowga ay ugu horreeyaan kooxaha Hinduuga ah ee uu muslim nacaybku si xooga u madax maray, kuwaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey sii laban laabay ficilada iyo hadallada loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo muslimiinta reer Hindiya. Dadka necab islaamka iyo qaybo ka mid a taageerayaasha xisbiga Hinduuga loona soo gaabiyo BJP, oo ah xisbiga xilligan talada dalka Hindiya haya, ayaa taniya wixii ka dambeeyey guusha ururka Taalibaan waxay bartilmaameed ka dhigteen siyaasiyiinta Hindiya, qoraayaasha, saxafiyiinta iyo dadka kale ee baraha bulshada caanka ka ah ee ka soo jeeda bulshada muslimiinta ah ee dalkaasi Hindiya wakhtigani ku nool, iyadoo dadka caanka ah iyo gebi ahaanba bulshada kale ee muslimka ah ee Hindiya ku nool lagu aflagaadeeyo qoraallo ay ku faafiyaan baraha bulshada iyo meelo kale, kuwaasi oo lagu muujinayo muslim nacayb. Qoraallada iyo fariimaha lagu socodsiinayo dadka reer Hindiya ee islaamka ah waxaa ka mid ah qaar lagu sheegayo inay iskaga baxaan waddankaasi una guraan dalalka Bakistan iyo Afghanistan, ayagoo lagu tilmaamayo inay yihiin muslimiin aan looga baahnayn inay ku sii noolaadaan gudaha waddanka Hindiya. Waxaa kaloo qoralladan loogu dirayo dadka muslimiinta ah lagu sheegaa inay kooxaha cunsuriyiinta ah ay midigta fog ay doonayaan in dalka Hindiya laga dhigo waddan Hinduu ah oo aan islaamka laga ogolayn inay ku noolaadaan wakhtigani. Sidoo kale 15 qof oo muslimiin ah oo isugu jira culimo, siyaasiyiin, saxafiyiin ayaa lagu xidhay gobolka Assam oo ku yaala dhinaca waqooyi bari ee dalka Hindiya, kadib markii lagu soo eedeeyey inay taageero u muujiyeen ururka Taalibaan, kuwaasi oo lagu sheegay in lagu haysto fariimo iyo qoraallo ay ku faafiyeen baraha bulshada kuna soo dhoweeyeen guusha ururka Taalibaan, iyadoo ay taasina qayb ka noqonayso dhibaatooyinka kale ee ay la kulmaan dadka muslimiinta ah ee Hindiya ku nool. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka muslimiinta ah ee ku nool dalka Hindiya ayaa dowladda waddankaasi ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatooyinka qoraallada aflagaadada ah ee ay kooxaha cunsuriyiinta ahi kula kacayaan muwaadiniinta islaamka ah ee reer Hindiya, waxayna ka digayaan in haddii taas si deg deg ah wax looga qaban waayo xilligani ay mustaqbalka dhici karto inay dalkaasi ka abuuranto rabshado u dhexeeya muslimiinta iyo Hinduuga ku nool waddanka Hindiya.